Waxaan xasuustaa anigan idin hor fadhiya, maalin baan habeen baan internet soo maray Calimataan bariga ka xiga. Nin baa fadhiya internetka, kombyutarka ayuu yaro leexiyey. Ninka waan garanayaa, waan u tegey, waan ag fadhiistay. Markuu arkay buu kale usgareeyey, wuu xidhay, wuu xidhay, internetku xidhay. Ma dhibsan, wuxuu moodaya close marka lagu dhuftee la xidho inuu xidhmayo ayuu moodayaa, laakiin ma xidhmayo, ma sign out garayn, wuu close gareeyey. Markaa soo fadhiistay ayaa aniga laysii daayey. Markii laysii daayey baan ayaan internetkii galay. Daacad baan ahay oo waxaan isleeyahay waa computerkani waa caadi. Waxaan sameeyey, markaan internetkii galeen pagekii furtay, ayuu ninkii hore wuxuu ku jiray ayaa ii soo baxo, igu soo booday oodan saa u eegi karaynin. Kii meesha haystay baan u yeedhay. Markaasaan idhi, ma xalaal baad rabtaa? Xalaal baad doonaysaa inaad ku shaqaysato? Waxaad bahalkaaga laga daawanayana waad aragtaa, Ilahay maadan ka baqaynin? Weli ninkii daawanayay wuu ila fadhiyaa. Mushkiladda jirta, ninkan hore een meesha u soo fadhiistay, bogoskan la furayo ma xasuusan tahay? Bogoskan la furayo waa bogoskiisii baa soo bixi doona oo magaciisii baa soo bixi doona, laakiin ma moodayo dee isagu, ma laga yaaba inuuna moodaynin. Ninkii internetka markaan u yeedhay uu arkay, uu aad u naxay. Unbu mar dambe un baanu aragnay bogoska aan ku jirnaaba bogos nin magaciisii la garanaya inuu yahay, waxaa ka muuqdaana waa waxaa. Ninkiibaa gaar ila hadlay. Markaasuu igu yidhi, liiska argagixisadu iigu jiraa ninkan iyo miyaadan ogeyn buu igu yidhi. Liiska argagixisada ayuu iigu jiraaye miyaadan ogeyn? Markaasaan ku yidhi, war Ilaahay ka baqo, sidaa maahe, bal u kaadi. Ninkii baan saas u eegay page-kiisii, anaa dul fadhiya hadda, saasaan u eegay. Waxaan ogaaday inuuna isaga ahayn, yaxyax bay ka ahayd, meeluu ku dhuftuu garan waaye, nin bahalka yaqaana ma aha. Waxaan ogaaday mushkiladan nin kale inuu usoo diray. Ninka kale usoo diray ayaan ogaaday, page-kiisii ayaan galay, nin kalaa waxaan usoo diray. Isagu waa daacad, waa nin wadaada, waa nin nadiif ah. Mushkiladdu halkay ka timid? Waa mobeelkaagaa lagu soo diraya, mobeelkaagan ayaa lagu soo diraya. Waxa ugu xun baa lagu soo diraya iyo Ilaahay lagaga fogaado. Yaa kuu soo diraya? Ciddaa doontaa kuu soo diraya. Haddaad haddaba ilmaha internetka free looga dhigo, haddaad ilmaha markuu internetka uu isticmaalayo muraaqabo loo samayn waayo, muraaqabo una ku dareemin, inan iyo inan ku dooni ha ahaadee, haddii muraaqabo la samayn waayo, wax xun baynu uga dhacaynaa. Ataxakumu fi shahwa waa qodobka saddexaad ee waalidku ilmihiisa inuu kula dhaqmaa ay wanaagsan tahay. Internetka mashaakil badan baa ka jira, halis badan baa ka jirta. Waxaa jira kombyuutarka guriga yaalla software yar baa lagu shubi karaa haddii loo baahdo. Softwareka yar wuxuu sameeyaa, qofka kombyuutarka galaa meel kastuu galo ayuu duubaya, tallaabooyin buu duubayaa, tallaabooyin meel kasta u kiligareeyo wuu duubayaa softwareka yari. Markuu kuu duubo, haddaad u baahatay ilmahaagii inaad ogaato inta meelooduu galay, kombyuutarkiisii umaad ka dabagelaysaayo, softwareki yaraaye kuugu jiray unbaad kicinaysaa, waad daawanaysaa kolkaa inta meelooduu galay. Halkaa kaa wuu galay, halkaa waxaasuu ku qoray, halkaa wuu daawaday, halkaa ilmahaaga waad la socotaa. Markaa yaroo lagu shubta ayaa jira oo software wuu jira, kolley waan helaynaa baan filaya. Software windowga iskala socdaa jiro oo la kiciyo. Kaa windowga iskala socda ee la kiciyaa jiro, isagoo windowga iskala socda intaad kiciso ku sawirkaaga qaadaya meel kasta oo la galo. Kolka haddaad tahay waalid jecel inuu ilmihiisa ogaado meelaha uu gelayo, dee waxyaabo badanoo lagu taxakumi karo ayaa jira. Waxyaabo badanoo basaas kuma lihi oo ilmaha daba soco oo basaas kuma lihi. Ilmaha markaad ka shakido, marka kale xorriyadiisa u daa, marka kale daa. Marka laakiin shaki uu ku galo, waxa shakiga ugu badan laga helaa cibaadadaa ilmaha ku cuslaanaysa. Markaad aragto ilmihii isagoon masaajidkii ku dhiiranaynin, markaad aragto inantii iyadoo salaadii aan sidii u ilaalinaynin, markaad aragto qofkan isagoon beenta su uga xumaan jiray aan uga xumaanaynin, waxbaa jira, isbeddel baa dhacay. Kolka waa inaad qofkaa aad ogaataa waxa jira wuxuu yahay. Tallaabada afraad ee ilmaha inan iyo inankuu dooni ha ahaadee lagula talinayo si aynu dee sinulmuraahaqa mushkiladeeda uga baxno waa azawaaju lmubakir. Inan iyo inanba, sidii Ibnu Cumar oo kale, Cumar binu Khadaab waynu garanaynaa radia allaahu canhu, saxaabadeennii waynu garanaynaa ubadkooga intay ugu guurin jireen. Azawaaju lmubakir waa in horay inanta, waa in horay nin mas-uula loo siiyaa, inankana waa in horay uu u guursadaayu inan mas-uulada u guursadaa. Haddii qoyska uu u saamaxaysa duruufta iyo dantu, waa in horay ilmaha loogu guuriyaa, waayo mashaakilka jira iyo duufaanka dhacaya ayuu kaga badbaadaya. Azawaaju lmubakir. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji, buu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Warbahda dhallinyartahay, ninka awoodi karaya inuu guursadaa ha guursada buu nebigu yidhi. Isagaa indhalaabka u wanaagsan, isagaana cawrada ilaalin badan. Qofku hadduu guursado, diintiisa niskeed ayuu meeleeyey, ee niska kale Ilaahay ha kaga boqo, niska kale.